Naciima Joker iska ilaaliya, waa mas wey, mas weeye soo seexisa. Naciimo ilma adeer baysan aqoon, ehel baysan aqoon, afqalooc baa ilaah iyo rasuulba u ah. Haddana qabiil buu ka dhigay sheekadii. Waryaa qabiil isku haysta, noo keen caddaymaha, caddaymihii aadno noo keen. Annagu caddaymihii baanu ku haynaa, gabadhu baasaboorkeeda inay haysataan ku haynaa, waqtigay Nairobi ka soo degtay inay iyo waqtigay baxaysay iyo waqtigay hadda baxday baan ku haynaa, xawaaladdaa lacagta ka soo qaadatay baanu ku haynaa. Habeenka Naasir Cige kaamaradiisa, kaamaradeeda lagu arkay in tigidka la yidhi oo ay maalinta ku xigta baxaysay in la yidhi tigidka baaji baan ku haynaa, ay tiri haye aradnaa, haye maxaa la isiinaya? Tigidka dambena annagaa kuu jarayna baagga, lacagna waa kuu ballan qaadaynaa, lacagna waa ku siinaynaa, haye. Hadda tigidkeeda iyadaa iska bixisay iyadoo dhiiqo ku jirta oo aadno waysan hadli karine. Haddii ay hadli lahayd wax badan bay sheegi lahayd, wallaahi bilaahi tallah. Marka aadno yaan loo qaban, aniga aadno maba eedaynayaba, waa gabar dabin ku dhacday wey. Qofkuna god waa ku dhici karaa. Aadno waa gabar dabin ku dhacday, dabin bay ku dhacday, dabin bay ku dhacday. Waa qof aan kalluunkana soo cuni jirin, meelay ku dhalatayba xataa garan mayo, baasaboor ma hayo, lacagtii waa iga maqan tahay. Kani muxuu yahay walaal hadda ku duusha afartii bisha? Adnooy Rooda laguma yidhaahdo, Rooda alla horta in adeertay Rooda la yidhahdaa, waa British citizen. Aadna walaashay, Ilaahay ha kuu, maxay dhihi jireen afartii bishay duusha, Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Qolooyinka waxay dhihi jireen Ilaahay ha kuu dhibdhaamo. Godka ay gashay Naciima Joker baa bud la hor fadhida. Aadna markay damacda inay baraarugto madaxay ku dhufanaysa. Lacagtii Xamse laga soo qaaday waxba lagama siin, lacagtii Naasir Cigel rabay in godka lagu geliyo waxba lagama siin. 10kii kun oo lasoo qaaday 3000 anugu waa ogahay Naciima Joker baa qaadatay, 7000na wuxuu ku soo aaday London buu joogaa hadda. Afka ilka gabadha abtiga waa maxay tiri? Ilka soo wac, ilka afka hadda. Waxaan Farxiyo kaba yaraa naga badisay moogti, reera kan isku raran, reer isku raran, Farxiyo kaba yaraa naga badisa. Ilka isoo wac abti, isoo wac abti, abti ilka hadda afka waxaan kaaga fadhinaa cadaymihii, cadaymihii baan kaaga fadhinaa afkow. Nacalla adigiiyo wax ku dhalayba ku yaal. Xalay waxaan arkayay Naciimo Jokero dhaaranaysa ma jeerteen Cumar Maxamuud. Waxaad boor isku qaris baa la yidhahdaa sheekada tan. Majeerteenku waa inay bartaan, Cumar Maxamuudku waa inay bartaan, dadakan waa inaad barataan. Munaafiqiin wey. Gabar baa gabar in adeerteeda god ku ridi lahayd. War dumarku soo tii la dhahayey, dumarku ragga waa iska xigaan soo tii la dhahayey. Laakiin Naciima de waad ogtihiin, Naciima waa gabar maxay ahayd reer Afgaab. Naciimo waa gabar reer Afgaaba. Naciimo gabar reer Afgaaba wey, cawliyahanka oo maxaa oo baha timacada habartii qandhicilay baa ayeydeeda. Naciimo waa gabar baha timacada, walaalaya ha tirsanina. Yaa arkay iyadoo xala caytamaysa oo aniga xataa ay caayaysa. Naciima anigu hadda dadka la caayay mee dukaankay kuugu imaanayaan. Anigu wiil reer tigayaanahay, markaynu reer Xirsi isla nahay wiil reer tigayaanahay. Wallaahi kuwa gaanjibooyina baa kula jooga Minneapolis, kuwa wada kayru mas-uula kula jooga, kuwa ila dhashay iyo kuwa ilma adeertaya dhooban. Yaan dukaanka xunka intii dhegta lagaa soo qabtay derbiga madaxa lagula dhici. Anigu reer baan u waalana, iga fogow. Tigaya waa tigaya khaniiska khaniisku dhalay halkaanaan ti reerkaaga dhan keenaya. Waanu reer baan u waalanahay walaa. Marka isilaali, wallahi kuwa gaanjibooyina neer kula jooga Minneapolis oo waalan yaan madax lagugu socodsiin. Dadka anigu loo hanjaba maah, iga fogow, shooladayda ka fogow inaadeer. Dadka laakiin munaafaqada kala dhex bax. Anuu dadka loo booteeyo iyo waarid baan halkaan keenaynaa iyo waa reer baan u waashay. Anuu reer tigay ku qor, qofka kaliya u waalan baan. Weli qof reer tigayo meel xun taagan lama arag, nin iyo naagba ma jiraba, maba jira, soo heli maysid. War annagu madax baanu nahay, reer Ilaahay ka taxadaray oo Ilaahay hanti siiyey baanu nahay. Ma nihin dadka masaakiintaayoo baahan oo meelaha iska taagtaagan. Kii yaraa ee xalay qolka kuu soo furay, jiiskii jiisku dhalay reer Mahad, kan jiiskaa muxuu ahaa? Jaamac ari ii sheega, Jaamac hee ii sheega, Jaamac Dhalaal miyuu ahaa?
Kanjiiska ee xalay qolka kuu soo furay ee Zambiya jooga ee gaariga aniga midka aan walaalaha nahay ee taraagga ee wada soo ma aha ee santareelka ee reertiga u shaqeeya Jaamac Dhalaal Kambaalana waa wada joognay. Nacallaa wax ku dhalay ku yaal, wax badan baan kaa warwareegay. Jaamac Dhalaalow, shooladda tan isaga fogow. Naciimaa qol soo furaysaa, dad rag baad rabtaa inaa caydid. War Naciima kuma difaaci karto. Gaarigan yarkaa ee aad biilka ka raadsatay yaana kaa dhigin. Haddeer hal taleefon oo aan Zambiya u diro, wallaahi waa lagu soo cayrinaya, bacdaa bannaanka lagu dhigaya. Aygu dhalay wiil Cumar Maxamuudaa tahay, Faarax Sirwace, biilkaaga gaarigaa ka raadso. Nimankaa reertigayo maaragtay kambaniyada le isaga shaqeeyo, shaqayso walaa. Naciimo gabar reer Afgaaba wey, meel ku geyn mayso baha timacada. Wiil Cumar Maxamuuda, Faarax Shirwaco, reer Mahadaa tahay, gaariga yaana kaa dhigin caawa. Yaan gaariga lagaa dhigin, gaariga ha isu qoonsan. Anuu dadka aad u laandheeraysid maahi. Anuu narkii gaariga awoodid iska lahaa baana. TTC kambaniga la yidhaahdo baabuurtooda East Africa meel walbay joogaan. Walaalow, iska ha dhigin. TTC, Tigay Transport Company, Zambia iyo East Africa oo dhan caan bay ka yihiin. Marka aniga dadka yararkaa iyo meelaha taagtaagan reer Xirsiga qaaqaawan maahi. Naciimoy, naaga waalwaalan baa kula jooga Minneapolis. Inaadeer isilaali, wiilakan rag iyo dumar baa ilaashada. Yaan dukaanka intii lagu yimaado sunyaha lagaa xiiri. Hadda ogaadeen baa tahay, wax ku meydkaaga xataa la aasimayo. Gabadhaa yartaayo adna la leeyahay, inaadeer isdhaq, inaad god ku dhacday oo dadkan ninkan iyo naagtan ay god kugu rideen dadka u sheeg. Afqalooc iyo naagtiisu ina ay god kugu rideen dadka u sheeg. Baasaboorkaagii baad haysatay, tigidkii baa lagaa kansalay, wax walbaa lagugu sameeyey, lacagtii 10,000 ahaa ee lasoo qaatay waxba lagaama siin. Adiga ganacsigaagii iyo wejigaagii baa la dilay.
Dhalinyaradii Majeerteen meeshaasay marayaan in maanta ay falanqeeyaan seedigood iyo sidoo kale gabadha ayarta ah ayaga ka dhalatay ee Adno lagu magacaabo, Adna Dahab miya mise Adna Qurux, kulli adinkaa taqaaniin reer TikTok. Waxay marayaan maanta in la falanqeeyaa Daahir, muxuu ahay ninka la yidhaahdo Ilka Case iyo xaaskiisa. Sidoo kale Daahir Cabdulla Cali Sowna in uu yidhaahda xal ugu dambaysa life intuu soo fuulaa, Majeerteenka waxaa weeye way jabeen, Majeerteenka waa dad yani waxaa weye kada kada, Majeerteenka kan in weliba intuu cay u dhaamiyo, weliba haddana leeyahay yaa wax iga qaadaya. Ninka lagu magacaabo muxuu ahaay Ilka Casi xaaskiisa. Horta barnaamijkan ayaga laftirkooda inay soo gunaanadaan aad baan u jeclaan lahaa, oo weliba aan arki lahaa in barnaamijkan laisku haysto Naasir Ciga ka bilowday in gebi ahaanba lasoo afjaraa, oo weliba bulshada ay dareentaa in yani markaan wixii ka dambeeyo aysan jirin wey kale oo waxaa weye maanta ay laba qof intay life isla soo fuusho imaadoon isku caayeen. Muuqaalka intana kusoo afmeeraya, intaa muuqaalka midkii kulmi doono, muuqaalka dheer gaarsiiya.